Dowladda Finland ayaa mar kale Suldaan Siciid Axmed u magacowday ergeyga gaarka ee arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika kadib war rasmi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland. War qoraal oo lagu daabacay barta X wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa lagu yidhi: Wasiirka arrimaha dibadda waxay Suldaan Siciid Axmed u magacowday ergeygeeda gaarka ee dhexdhexaadinta nabadda ee Geeska Afrika. Suldaan Siciid Axmed wuxuu diiradda saari doonaa taageerada hababka nabadda. Ergeyga gaarka ee arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika oo warbaahinta uga warramay xidhiidhka ay Finland la leedahay wadamada Geeska Afrika iyo sida uu wajahayo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan qaaradda. Wuxuu sheegay in dalalka Geeska Afrika ay Finland la leedahay xidhiidh soo jireen ah oo dheer, ayna kala shaqayn doonaan nabadda, xasiloonida iyo arrimaha bini'aadantinimada. Suldaan Siciid Axmed ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka dalka Finland sanadkii 2021-kii, wuxuuna noqday Soomaaligii ugu horreeyay xilkaasi loo dhiibo. Wuxuu muddo 4 sano ahaa xildhibaan golaha deegaanka magaalada caasimadda waa dalkaasi ee Helsinki. Noloshiisa inta badan iyo waxbarashadiisa wuxuu ku noolaa dalka Finland, wuxuuna dalkaasi galay isagoo 15 jir ah, isagoo asalkiisii hore ka yimid Soomaaliya. Muddadii uu ka mid ahaa golaha deegaanka ee Helsinki ayuu sheegay inuu bedelay waxyaabo badan oo caqabad ku ahaa dadka soo galootinka. Suldaan oo 31 jir ayaa sheegay inuu siyaasadda galay sanadkii 2012-kii, islamarkaana uu dadaal dheer ku bixiyay guulaha uu haatan gaadhay. Sababihii igu kalifay inaan siyaasadda galo waxaa ka mid ahaa, marka laga reebo in aan siyaasadda xiiseynayay, haddana inaan isbeddel sameeyo ayaa iga go'nayd, ayuu yidhi Suldaan. Sanadkii 2016-kii wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ajaaniba oo xil ka qabta xisbiga uu ka tirsan yahay, isagoo markaasi noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi.